Halkan waa isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdi ay hogaaminayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo baaqdeen dhaawacyo kala duwan oo iyagu ku waxyeelooba dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya iyo weliba xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mas'uuliyiin kala duwan oo halkan soo booqata ayaa halhal waxay u dul tageen dhaawacyada xubnaha ka tirsan ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud. Guddiga oo ka koobnay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay ku jiraan guddoomiyaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa intaasi kadib waxay ku wareejiyeen ehelada dhaawacyada lacag ay ugu talagaleen in lagu dabiibo islamarkaana loogu gurmado askarta ciidamada dowladda Soomaaliya weliba kuwa dadka deegaanka ka tirsan ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud. Mas'uuliyiinta halkan soo booqata qaarkood ayaana la hadlay warbaahinta.
Galabtay waxaanu soo booqannay dhaawicii laga soo qaaday Ceel la helay Galmudug, ciidamadii ku soo dhaawacmay, khaasatan Ceel la helay. Intaan soo booqatay waa ehelkii dhaawaca oo galabta ku soo booqday isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilaahi, dhaawicii aan soo aragnay waa loo shaqeeyey, xaaladoodu meel fiican bay maraysaa. Qof qof baanu u soo aragnay, u soo wareysanay, sidii aan moodaynay waa ay ka fiican yihiin. Ilaahay baa mahad leh. Inta gaartayna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u boogadhayo oy dhaqso uga soo baxaan isbitaalka. Sidaan ku aragnay aad bay arrimahooda u fudud yihiin, moralkooduna aad buu u wanaagsan yahay. Intaan meesha safarina waxa weeyaan ehelkoodii, khaasatan gobolka Banaadir ayay ka socdaan.
Waxaan ugu talagalnay garab istaag ayaan u wadnay oon guddoonsiinaynaa guddigii shaqada noo sii haayey. Dadkan aa u jeedaan waa bahda dadkan ay ku abtirsadaan ee gobolka Banaadir ku matala. Waxaan diyaar u nahay kuwa haddeer imaan doona iyo kuwii hore iyo kuwa furumaha joogaba, annaga garab istaagaa naga go'an, maadaama lagu jiro xilli dagaal. Ma jiri karto caaway aan joogno qof annaga naga mid ah ee mujaahid ah ee darteen u dhimanaya. Waa u ducaynaynaa, kii dhaawacmana waa garab taagana, kii furuntana waxaan diyaar u nahay inaan furunta ugu tagno, wixii aan haynana aan ugu geyno. Waxaan diyaar u nahay dalkanaga inaan ka difaacano khawaarijtaas. Marka wiilasha geesiyaasha ee furumaha jira waa la jirnaa, qalbiganaga la jira. Waxaan sidaasoo kale u mahad celinaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaalkan xoogga ka shaqaysa ee dhaawacyadii meeshaan yimid daaweysay iyo kuwa kale ee meelaha kale jooga, ayaguna sidaasoo kale u mahadsan yihiin. Runtii guddigeennu wuxuu u taagan yahay inaan garab istaagno dalkan dagaalka ka socda ee khawaarijta looga soo horjeedo. Waana sii wadaynaa, waxaana tegi doonnaa meel kasta ee furun ah ee dagaal lagula jiro khawaarijta. Waxaana diyaar u nahay inaan geyno wix alla waxaan awoodno. Waxaan rabaa bulshada kale ee qaybaha kala duwana bulshada sidaasoo kale, ganacsatada, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada inay ka qayb qaataan gurmudkan, uusan ahayn gurmud meeshaan ku eg ee dadka loo muujiyo iyo geesiyaasha xoogga dalka.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa walaalaha guddiga gobolka Banaadir, ahalka aan nahay, qaraabada aan nahay, galabta halkan ugu soo booqday oo dhaawacii Ceel la helay kusoo dhaawacmay ee halkan ku jira isbitaalka xoogga soo booqday. Aad baan uga mahad celinaynaa garab istaagga iyo walaalnimada iyo sida sharafta leh ay noogu yimaadeen, noo soo booqdeen, walaalaheen dhaawaca naga ah ay u soo booqdeen. Aad baan uga mahad celinaynaa walaalnimada iyo ehelnimada ay noo muujiyeen. Waana isku leenahay, waa waxaan walaal ku nahay, waa waxaan Soomaali ku nahay, waa waxaan deris iyo wanaag iyo maaragtay xigtaba ku nahay. Aad baan uga mahad celinaynaa garab istaagooda iyo gacanta isla socotaba, insha Allah. Waana rajaynaya walaalahood soo booqday inay ayagana maaragtay ka mahad celiyaan. Ciidamada xoogga ee ka dagaalamaya furin walbana waxaan leenahay guuleysta. Meel walba kii naga dhaawacmana walaalkeen, ehelkeen waaye, saasaan u garab taagannahay. Kii naga dhintana shahiid waaye, mujaahid waaye. Waxaan u rajaynaynaa janno iyo maaragtay raxmaadkii rabbigeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Walaal, aad baan inkaga mahad celinaynaa, soo dhowaada. Dee waxaan rajaynaynaa annagana sidoonoo kale dagaalku waa socdaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa wixii dhiba inuu naga hayo, laakiin mar walba inaan isgarab taagnaan. Aad baa mahadsantihiin.
Cabduqaadir Barre, Himila Soomaali TV, Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.